Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal, ha ka dhowaada barnaamijkii Geek iyo Martiida. Barnaamijkii Geek iyo Martiida oo toddobaadkii bilama goor isiin kula daayrasan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa waybaa ha ka qaadi doone wadabo badan oo markaasi una ka waraysi doono mas-uul kumid ee ama wasiir kumid ee wasiire xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka Geek iyo Martiidana wayba martiniinka ahaa wasiirka dastuurka iyo arrimo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isin walbadan gordaasan amba dhiga ku dhigasan. Barnaamijkan wayba siina dareer siiyey anoo eh Abshir Maxamed Nuur Mandela, meelusu siin kooyahayon Baydhabo. Haddaba barnaamijka way martiniinka ah mar kale wasiirka dastuurka arrimo federaalka xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Mudane, ha ka dhawaaw telefishinka Koonfur Galbeed iyo barnaamijkii Martida Geeka. Marka hore mudane, wayba faahfaahin guud noo siyaase anjeedida ada dhawaantuhan deertii magaalada Baydhabo, ada oona markaasay kulamo gaargaar ee laga aatay qaybo shalgadiisa bulshada iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore ha ka dhawaaw, faahfaahinna noo sii.
Shirka aan ku nimid meeshaan aan nimid Baydhabo nimid, aniga iyo wafdigeyga oo ka socda wasaaradda, ujeedadiisu waxay ahayd wadatashi inaan la sameynaa qeybaha kala duwan reer Koonfur Galbeed. Tanna waxay qeyb ka tahay wadatashigai aan soo wadnay labadii bilood iyo barkii lasoo dhaafay aan ka wadnay qeybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka bilownay wadatashi dumarka, dhalinyarada, culamaa udiinka, dadka baahida gaarka qaba, naafada ah. Waxaan kaloo ugu horeeyey kulanka la qaadanay madaxda labada aqal baarlamaan. Kadib waxaan goosanay inaan sii baahinaa wadatashiga, aan gaadhnaa maamul goboleedyada dadka ku nool. Waxaan tagnay Puntland, aan waqti ku soo qaadanay. Kanna maamul goboleedkii labaad aan nimaadno oo si fiican aan lagu soo dhaweeyey. Waxaan la kulannay kusimaha madaxweynaha shalay la kulannay oo si fiican loo soo dhaweeyey, noona ballan qaaday wada shaqayn ka dhexaysa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka dhinaca dastuurka, dib u eegista dastuurka. Saaka waxaan aan la kulannay baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna iyo guddiga dastuurka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Isfaham weynaan dhex maray wada tashiga maanta wada yeelanay. Su-aala oo wax ku oolayna weydiiyeen oo uga jawaabnay. Waxaan ku ballanay inaan wada shaqeyno haddii wixii ka dambeeya. Kabacdina waxaan la kulannay ururada bulshada oo mataqaanaa shir wanaagsan oo aan isdhaafsanay, aaraa fara badan ee ka soo baxday. Shirkaas waxaan ugu weheliyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha dastuurka iyo ku-xigeenkiisa, la taliyaasha iyo agaasimaha ka socda wasaaraddeeda, iyo dhalinyaro fara badan iyo odayaal oo kasoo qaybgala shirkaas. Runtiina wuxuu ahaa shir aada u wanaagsan oo ay ka muuqatay xog ogaal run ah shicibka ku nool gobolka. Su-aalo fiican ayna weydiiyaan, khaas ahaan dhalinyaro badan oo dumar ah su-aalo ku saabsan xuquuqda bini aadamkana weydiiyeen iyo heerka uu ka qabo dastuurka.
Mudane wasiir, way bajaray muddooyinkii aan ka dambeeyey arrimo dastuurka mar walba war ku hadalee, muddo badanna walaa ku hadalayo arrimo dastuurka. Caqabado isdatin isin hor suran yihiin may kii leeyihin?
Dastuurka wax badan horta soo maray oo wasaarad badanaa wax kasoo qabatay. Hadda 12-kii markaan uga tagnay meesha dastuurkaan soo dhamaystirnay, waxaa lagu ballamay dib u eegis in la sameeyo dastuurka. Dib u eegistii 4 sano lasoo dhaafay Golayaashii ama guddiyadii oo dastuuriga ah loo xil saaray dib u eegisay soo sameeyeen oo lagu soo bandhigay baarlamaanka sagaalaad oo lasoo dhaafay. Kaasaa hadda wuxuu noo soo gudbiyey dokumentiga dib u eegista, isagaan hadda kabacdina ku dul shaqeyn rabnaa.
Markii aad ku haytay magaalada bulshada, ururada bulshada, haweenka, baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka walbadan iyo hasdhigaadin isdataa arrimo isin wadatin siin hergeli doonaan markaad aragtay?
Runtii saan hore kugu sheegay, ujeeddada horta annaga u nimid waxa waaye wasaaradda waxay rabtaa inay samaysato qorshe howleed 2 sano ah. Marka waxaan isla garanay qorshe howleed 2 sano ah maadaama aan rabno inaan sameyno, inaan annaga iska sameynin, laakiin wadatashi aan la galno ummadda Soomaaliyeed, wixii xog ay hayaan ay nagu soo wareejiyaan, markaasna aan ku salayno qorshe howleedka aan rabno ama work planka inaan ku salaynaa xogta aan ka soo aruurino dadkaas. Meelihii kalena waa ka soo aruurin xog. Hadda waxaa waaye ku-sameye madaxweynaha waa aragnay, gudoomiyihii baarlamaanka iyo guddiga dastuurka ee howshan khusaysa waa aragnay, ururada bulshada waa aragnay, su-aalo badanayna weydiiyeen, xog badanayna siiyeen, xogtii iyo su-aalahayna weydiiyeen waa aruurinay. Waxaan rabnaana inaan ku dul shaqeyno qabiil qoraalka aan hadda hayno oo 2da sano ah, qorshe howleedka 2da sano aan soo wadno. Tan kaloo aan ku ballanna waxay noqotay inaysan noqonin hal mar aan isku nimid keliya, laakiin oy socotaa wada tashigan ilaa laga dhammaystiro dastuurka. Saa og tahaybo, dad badanaa waxay ka walwalsan yihiin in dastuurka uu soo dheeraaday. Marka inaan wixii soo afjarno waqti mucayana aan ku keenno ayaan ugu wada heshiiyey.
Markii laha kutaba dastuurkan wayba dastuurka federaalka oo federaalka dhanka talagali, maamul goboleedyo badan ilaa shan deereen haddii aan ku yar aan ku badanaynaba. Dastuurkuna markii hore wayba la dhisay soo federaal maamul goboleedyada la dhisna yaa dastuurkan qabay qoraalkahay la suubay. Marka qorshaha ka jarta ini federaalka ama maamul goboleedya laga kabeesgareey dastuurkan federaalka toos annagada, maadaama markii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya laga talagalay, haddana maamul goboleedyaha baxeen, arrintaasi bal dadkan ajaib.
Su-aal fiican waaye. Saa og tahay, dastuurkan intaanan sameyn 2012-kii burburka markuu dhacay, maamulo keligood isu istaagaa jiraan sida Somaliland, Puntland oo maamul goboleed samaysatay, dastuurna samaysatay. Kabacdina maamul goboleedyada samaysamaya ha ugu horeysa Jubbaland, ha kusoo xigto South West, Galmudug, Hirshabeelle, kulligood waxay wada samaysteen dastuuray wada samaysteen. Mashaakilka hadda jira waxaa waa dastuurkii aan hadda ka shaqaynayno federaalkaana ma dhammaystirna oo hadda waa dib u eegisan ku samaynayna. Dastuuradii maamul goboleedyadana dastuuro gooniya wada samaysteen. Marka dastuurkan hadda dib u eegista aan ku samaynayno, barnaamij waxaa ku jira ah sidii laysu waafajin lahaa dastuurada mataqaanaa maamul goboleedyada iyo kan federaalka. Dabcan waxaan aaminsan nahay markii la gaaro arrimaha siyaasadda oo laysku haysto oo federation ku saabsan, markii heshiis laga gaaro inay sahlanaanayso in la iswaafajiyaa. Maxaa yeele hadda laguma heshiinin weli awood qaybsi, yani maxay maamul goboleedkana maxay leeyihiin, federal goboleedkana maxay leeyihiin, weli lagama heshiinin. Taas hadduu heshiis ka soo dhexmao, waxaa imaanaysa aragti siyaasadeed oo dhab ah oo loo bedeli karo arrin oo dastuuri ah. Taas markay timaado aaday u fududaanaysaa in dastuurada maamul goboleedyada iyo kan federaalka in la iswaafajiyo, waa fududaanaysaa markaas.
Mudane wasiir, isdhata xaaladda hata ka shaqeeya haytan ama ra'yi aruurintu ama talooyinka isin bulshada iyo maamul goboleedya isin hata ka wareega haytan, isdhatiina walaha siin dhow muddadii waqtigii hore sidii hayti arrimo dastuurka laku hay itan hati isin wada markii isin fiirideen walaha gebagababahaya, wala soo suubsamahaya, wala siin hagaaga isdhatiina?
Okay, ya waa tan hadda kuu sheegaa, waa wasiir badanaa soo mareen. 2004-tii lagu ballamay in la sameeyo dastuur. 2006-dii baa sameeyey guddigii dastuurka ahaa.
Ilaa hadda waa soo jiitantay, saa u sheegay, run waa 11 sano ay hadda maraysaa. Runtiina barnaamijka waxaa loo arkaa inuu daba dheeraaday. Sababta hadda annaga aan u dardargelinayna taas waa maxaa yeelay wixii laga soo qaban karo oo dib eegisa guddiyaashu way soo sameeyeen, waana haynaa documentigii oo baarlamaanka sagaalada noo soo gudbiyey oo lasoo dhaafay. Marka maadaama shaqadaas dhan lasoo qabtay, annaga hadda waxaan goosanay, waxaan sameynay dhowr mabaadi inaan ku shaqeyna ay tahay. Mabda'a koowaad waxaa waaye aan ku shaqeynayna dastuurka dib eegistiisa waqti inaan xadidno, waqtiga inaan iska dheeraado iska socdo ma rabno. Marka 2 sanaan goosanay hadda inaan Julaydan waxay ka bilowdo 2 sano gudaheeda inaan ku dhammaystirno dastuurka. Waa mid. Mabda'a labaad wax la yidhaahdo in hore loo socdo oo aan gadaal la fiirin. Micnaheedu waxa waaye wixii lasoo qabtay ha lagu dul shaqeeyo, wax cusub yaan la bilaabin. Dhibaatada dhacdo waxaa mar walba wax cusub haddii la bilaabo waqtigii baa nagu dheeraanaya. Tan saddexaad oo ku saabsan hadda kulankeena intaan nimid ah, in shaqada aan qabanayna in si daahfurnaan ah ama transparent ah in loo qabtaa, wada tashigaana la ka mid ah taas. Tan kale waxay tahay wax loo wada dhan yahay oo la wada ogol yahay ama inclusivity wax la yidhaahdo. Mabda'a ugu dambeeya aan hoosta ka xariiqno waxaa waaye in wax walba oo dib eegistan ku saabsan inaan ku fiirinaa oo kiyaale xambaarsan xuquuqul insaanka. Mabaadidaas aasaasi noo ah. Marka waa dareensanahay dad badan inay leeyihiin waa soo dheeraatay, laakiin annaga hadda waa xadidnay, 2 sano waa naga go'an tahay inaan ku dhammayna biidni illah.
Mudane wasiir, dad badan oo ka fiirsadahayan oo ka gordayaan jiraan inaad atilan sharci yaqaan ah oo sharciga kasow oo arrimo sharciga ka takhasusi, maadaama wasiir aad horeyna ka shaqaysay arrimo, bal bulshada hata ka fiirsadahayd wasiiro badan hordhaan hamareen, maadaama titleka ama aqoonta ka dhisanta arrimo sharciga iyo arrimahaas ka dhisanta, ma aan sheegan lahayti oo anka dambeys oo ti hore ku kaafto ama hata runta la teegan eraas?
Waxa waaye waxaan u sheegayaa shacabka daawanayo in aan dareensanahay in aad aragteen in processka inuu soo jiitamay. Dareenkaas waa jiraa. Waxaan leeyahay kolley waxaa keenay duruufaa keenay. Waa ogtihiin waxaan soo marnay colaad sokeeye iyo mid kale oo argagixisnimo ah. Waxaan soo marnay abaaro, waxaan soo marnay dowlado mataqaana liita oo dhaqaale aan weyn aan lahayn. Waxyaalahaas oo dhan horta waxay keeneen dhibaatay keeneen. Laakiin hadda waxaa jiro iyo waxaa kaloo jiray is-afgaradwaa u dhexeeyey gobollada iyo dowladda federaalka. Hadda sidii ma aha. Waxaa yimid waddanka hoggaan cusub, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo mudane Prime Minister Xasan Cali Kheyre, oo dad dhalinyaro ah oo runtii ay ka go'an tahay in la dardargeliyo waxyaalaha dowladda u yaallo, haba ugu horeyso nabadeynta waddanka, soo dhammaystirka dastuurka, u diyaarinta waddanka hal cod hal qof, kobcinta dhaqaalaha. Intaasoo dhan ka dhabay ka tahay. Waan aragtaan umalaynaya dadaal ka socdo oo xawliga ku socdo aan loo fariisanin. Marka aniga fariinta la ifaray hadda oo la iga sugaayo madaxweynaha barnaamijka iga sugaayo waxaa waa inaan arrintan kusoo afjaro 2 sano. Qorshe hooleedkaygana hadda waan ku saleeyay 2 sano kusoo dhamaystiraa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan haysano maanta supportkii ama caawinaadii loo baahna aan ka heli lahayn ummadda Soomaaliyeed, haba uga horeeyaan maamul goboleedyada. Gobolkan hadda Koonfur Galbeed si wanaagsan laga soo dhaweeye, Puntland si fiican lagu soo dhaweeye, Jubbaland waxaa noo yaalo goodwill iyo aragti fiican, Hirshabeelle iyo Galmudugna si mar dhow u soconaa. Intaasoo dhan waxaan qabaa haddaan isku wada nimaadno, aan wada sameyno wax la yidhaha wada tashi. Saa ogtihiin, dib eegista dastuurka aan wadno wasaaraddeeda wato waxaan ugu magac darnay hashtag la yidhahdo sheeke qarameed. Marka waxaan rabnaa labadan sano socoto waxa aan wadno iyo aragtida aan hadda u nimid wada tashiga inay ahaataa Sheeko qarameed oo qaranka sheeko uu ka galaa si qaraar looga gaaro dhamaystirka.
Fiirsadayaal, wayba ka guda jirnay barnaamijkii kana geekii martida oo markaasi martiniinka iyo wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhawaan hadeeray magaalada Tanbaydhabo oo una markaas waraysi arrintaas ka saabsan kula weeldhadahayna. Mudane wasiir, wayba jire maadaama howl adag hortayaal maamul goboleedyada wayba suubsadeen horeyna adaan sheegtay ini dastuur gaar aan suubsadeen, wala ku yaabe ini dastuurka iyo suubsadeen iyo kan federaalka aan degsan wal badan isu khilaafsan yihiin, baarlamaanana hatana yoona leeyin egana baarlamaan jira. Se marka arrintaas culeyska badan oo maamul goboleedyoona dowlad goboleedyo se arrintaasi in iswaafajiyo kortaan islat?
Taas waa fududahay oo hadda qorshahan hadda wadno way ku jirtaa. Horta marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan dardar gelino. Haddaan ka soo qaado hadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, baarlamaankiisa wuxuu qabaa guddi dastuur. Guddigaas inaan la shaqeyno waan ka wada hadalnay. Tan kale waxa aan rajeynayna waxaa waaye sanadka ugu horeeyo in meelaha khilaafaadka ka jiro, mugdiga ku jiro, labada dastuur ay ku kala duwan yihiin, in horta aragti siyaasadeed laga gaaro. Haddii aragti siyaasadeed laga gaaro oo heshiis laga gaaro, markaas waxa loo baahan doono waxay noqon doontaa un dastuurka federaalka ah kan primaryga hore ah oo lagu heshiinayo. Kuwa kale marka waxay noqonayaan in la bedelo si loo waafajiyo kan federaalka. Hadda waxa laga galaya heshiis waa kan federaalka. Kan federaalka haddii heshiis laga gaaro, kuwa kale ayagaa sasaxayaan horta. Midda kale, hadda waa aragtaa umalaynayaa madaxda qaranka bilayaal markay joogaan maray isku yimaadaan. Hadda waxay ka wada hadlaan security ka wada hadlaan. Horeyna waxyaala badan ka soo wada hadli jireen. Waxaa kaloo socdo wasaaradaha federaalka ah badadoo hadda waxay bilaabeen wada tashi, ha noqoto midda tacliinta, ha noqoto arrimaha gudaha, ha noqoto midda mataqaanaa dumarka iyo haweenka, telecommunicationka. Waxaasoo dhan waxay keenayaan isu soo dhawaasho laga gaari karaayo in la helaa heshiis siyaasadeed oo markaas loo bedelaa luqad dastuuri ah, markaasna lagu dib u eegista qayb ka noqdaa. Mar haddii heshiiskaas la gaaro, maamul goboleedyada dastuuradooda waa fudaanaysaa si laisu waafajin lahaa. Tan kaleeto waxaan kusoo dari lahaa waxaa waaye, waxay weydiisay baarlamaanada jira gobolladana way jiraan, laakiin baarlamaanadaas waxaa socda movement ah hadda oo Professor Jawaari oo isna gobolkan ka yimid iyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare ah ay wadaan, ay rabaan inay mataqaanaa wadatashi la sameeyaan baarlamaanadana, ay xataa ka shaqeeyaan sidii training loo siin lahaa, kor loogu soo qaadi lahaa. Marka waxaan qabaa waqti fiican aan ku jirna hadda inaan dhammaystirno federationka iyo dib eegista dastuurka intaba.
Mudane wasiir, maadaama ugu dambeyntii gebagabaan maraynaa, aan ka dambeystii, maadaama hubantii aan ku weynayti oo arrimo dastuurka hayti atada federaalka ama dastuurku wayba jire markasta wala dhiyaasay baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha hal mar isla dhihayaan doorashooyin shoo haska toose. Saas daraadii wadanka markasta wali nagadahin wal us afgembi ka dhii oo xukuumad iyo dowlad iyo burbur weyn koo hata la bilaaw nagaday. Markasta walkasta meeliyo rooga maku bilaawmaya, madaxweynaha la bedele, ra'iisul wasaaraha baxee, gudoomiye baarlamaanka baxee, baarlamaanka baxee, walaay dhan meeli walma heraaya. Markastana 4 sano ku ba'ad walkasta bilaaw ha nagadaya hatin wadan burburka jaray oo arrimahaas amal markasta hana nagadaya. Arrintaasi dastuurka iyo arrimaha federaalka maadaama adina takhasuska ata arrimahaasay siinka jaraana ini mar kale aan dhihin doorashooyinku markastaas ka tooseen.
Horta yani maadaama waxaa nagu cusub yihiin hadda oo baarlamaan iyo dowlad dhisan iyo dimuqraadiya ah oo la bedelaya mar walba ay nagu cusub tahay, waa adag tahay oo xanuun bay leedahay. Laakiin waxaan qabaa waxbaan ka baranaynaa. Xukuumad kasta hala bedelo, dowladba hala bedelo, laakiin hal wax oo noo yaallo waxaa jiro constant ah meel yaallo, kaasna waa baarlamaan. Baarlamaanka hadda jiro oo Maxamed Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari uu madaxda ka yahay, shaqooyin fiican uu soo qabtay. Dabcan baarlamaankii xubnihii ku jiray oo aniga ka mid ahaa 4 sano lasoo dhaafay, waxay aada u dhexgaleen mooshin iyo xukuumad la tuuray iyo mogta, laakiin baarlamaankii wuxuu ku mashquulay inuu sameeyaa institution iyo archivio lagu aruuriyaa wixii lasoo qabtay. Marka waxyaalihii lasoo qabtay bannaan lama dhigin oo waa lagu dul shaqeynaya. Hadda tan kuu sheegay dokumentiga ahaa dib u eegista dastuurka 4 sano soo dhaafay, inkastoo la isqabqabsanayo, haddana waxaa kasoo baxay labadii guddi oo baarlamaanka, waxaa kasoo dhex baxay dokumentigan hadda muhiim oo annaga hadda noo sahlaa inaan waxaan dhamaystirno. Waxaa kaloo kusoo haray si loo helo xasilooni siyaasadeed, dastuurka laftigiisa dib u eegista waxaa ku jiro in dib loo eego xiriirka u dhexeeyo golayaasha, madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka, in dib loo eego si waxaan ay usoo noqonoqonin. Saa u sheegtana waaye waddan burbur ka soo baxana waxaa loo baahan xasilooni siyaasadeed. Laakiin waxaan qabaa waa la kufayaa, waa la kacayaa, laakiin waa hawl baa ficnaanaan qabaan runtii.
Anka dambeyntii, ma anka baaqan lahayti maamul goboleedyada, madaxdiga, madaxweyneyaalka maamul goboleedyada, guddoonsha baarlamaanee, bulshadii, maadaama howlo meel kasta mara doontan oo arrintu aan sheega doontan oo wada shaqeyn ku fadaasan, si meeleed deertina deerti, meeleed aan deernayn hataa aan jeed, ma anka baaqan lahayti guud ahaan, maadaama howl adag gacanta ka haytan oo bulshada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada kulli isin dareerha ka maraasan, meelo qaarna isin seeteen, meelna isin dhimanta, fariinta adan hayto hata telefishinka Koonfur Galbeed aad si toos aan kula hadlahay, may fariin iyo baaq adan sheegi lahayd?
Waxaan baaqan u diraa waxaa waaye in horta ay wax fiican ay tahay maanta inaan Baydhabo intaan nimid aan dib u eegista dastuurka aan wadatashi ku sameyno gobolkan. Ha la ogaado 2011, 2012 awood waa u heli weyne inaan Baydhabo nimaadno, inaan Kismaayo tagno, inaan tagnaa Jowhar, inaan Cadaado tagno, maxaa yeelay meelahaas ma tegi karin nabadgelyo la'aan daraaddeed. Marka maanta inaan nimid meeshaan horta waa wax mahad Ilaahay waa. Waxaan rabnaa inaan sii weyneynana haddii ay nabadeynta aada u ficnaato magaalooyinka oo South West, iyagana waxaa naga go-an inaan tagnaa meeshiina la yidhahdo nabad waa inaan tagnaa iyo magaalooyinka wadamada kale. Wax kalena ma aha. Dastuurkan haddii la rabo inuu hirgalo, waa in ummadda inta ugu badan ay ka qayb gashaa munaaqashadeeda iyo wadahadalkeeda. Sida keliya lagu gaari kara dadka in lagu gaarsiiyo deegaanka ay degan yihiin. Of course telefishinka dad badan wuu gaarayaa, laakiin ogow tuulooyin qaarkood dadaa jira telefishin aan haysanin oo in la gaaro ay tahay habboonta. Waxyaalahan ku fikirayn hadda waxaa raadiyaasha laftigooda inaan isticmaalnaa oo aan u isticmaalnaa wacyigelin inaan u isticmaalnaa. Marka waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegnaa hal ogaado yani fursaddii ugu fiicneed aan hadda qabnaa, nabadda siday ahaan jirtay iyo hadda waa ka fiicannahay. Waxay noo suurtagelisay meeshii 2011, 12 aan tagnay Xamar iyo Garowe keliya, maanta inaan magaalooyinkaas aan hadda sheegnan aan tagno, aan tagoono, kuwo kalena aan sii tegi doono. Marka waxaan aan farayaa kaleeto shicibka reer Koonfur Galbeed inay ayaga iska xil saaraan inay darsaan dastuurka hadda noo yaalo kumeel gaarka ah, ayna macluumaadkooda ku yaalo ogaadaan, kala socdaan raadiyaasha telefishin, kala socdaan, aaraadooda ka dhiibtaan. Maanta aadaan ugu farxay runtii gabdhihii iyo wiilashii meesha ka hadlayo oo dhalinyarada ahaa, yani dad waxay ahaan xog ogaala oo la socdo meesha ay marayso dib u eegista dastuurka.
Guuladayaal, way baan taha gabagabeeyaan ee barnaamijkii Geeka iyo Martida uusa markaasi martaniinkahay wasiirka dastuurka arrimaha federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jabriil oo isin gordaasan maalmowna ku sugnahay magaalada Tanbaydhabo, usoo markaasay hadeersi fariimo ka eedin arrimo dastuurka iyo wadatashi ka eedin arrimogasay. Barnaamijkan wayba siina socodsiyaaya anoo eh Abshir Maxamed Nuur Mandela. Intii barnaamijku haato uun markale ku kulamaan, wayba siin ku tabaane unoo wada jare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.